Soo martee, miisaan xaqa lama megi kare.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud ama Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Asxaabtii hore haddaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada ee commentiga noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Isu soo naqad dambe oo xiise leh, idinkoo caafimaad qabi, annagoo caafimaad qabna. Horta haddaa isu soo laabnay waa alxamdulilah, si alxamdulilah, alla mahadiye. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho. Horta shalay subax saacadan oo kale arooskii bilowday, saa kusoo gabagaboobay. Ku dhowaad 20 saacadood waa ka socday Muqdisho. Waa arooskii ugu saameynta badnaa boqoradda styleka iyo Haykal oo ka dhacay Muqdisho. Arooskaas yacni waxaan dhihi karaa arooska qarniga. Weli ma arag aroos social media ka dhaco oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay dhigtaan oo sidani u saameyn badan. Inta kameramaano socday, inta fanaaniin joogtay, waxa inta saac oo live uu ahaa, inta TikTok ama YouTube laga soo daayay, noloshii ma arag.
Dawaadi naftiyo ruuxda, naxfiidooja wehelkayga, qalbi nuur shaqwadaara nasiiba.
Waxaan dhihi karaa dee xaflad aroosna ma ahan, show xataa waa dhaaftaan ku dhahay show. Xataa waxaan arkayay mar loo daaray heesta Hooyo oo ay la oysay boqorada styleka.
Maamoy dhiba iga soo martee, miisaan xaqa lama megi kare.
Sababtay la oysayna waa heestaas. Dad badanoo waxaan arkayay dhahayo arooskii baa laga qashqashay, arooskii baa laga marbaa buuq yar ka dhacay, dad badanaa soo galay, saasay la oysnow. Saasay la oysnow. Heesta Hooyo markii loo daaray ayay la oysay. Taas ogaada. Horta hambalyaan leeyahay, hambali ayaan leeyahay lamaanaha da-da yar, dhalinyarada ah, reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jiray, nabadgala Allah idinka dhigo.
Daara nasiiban kelaydaay.
Asxaab badan oo xafladda joogtay oo aad iyo aad aan friends u nahay oo isku dhadhownahay ayaan kala hadlay xataa oon iri, war aroos ma ahane kani, aroos waa dhaafay, maasha Allahi, war ma madaxweynaha dhalay gabadha? Markaasaa waxay dhaheen weliba kan waa bilow, midka Hargeysa markay aado oo xaajigeeda ay u tagto ayaa dhiman. Kolley xoogaa waxaan arkay nidaamka systemka Soomaali, gaar ahaan reer Muqdisho haddaan nahay, nin buko boqoli ku talisay baa nahayo, nidaamka xoogaa waxbaa kaaga qaldanaa.
War dadku waa la diloyaa. Ninkaa askariga dadkoo diloyaa. Ninkaa askariga dadkoo diloyaa.
Qof walba waxbuu kuu sheegaa mugta, qof walba waxbuu kuu sheegaa. Qof wuxuu ku leeyahay dharkaa muxuu u xirtay, qof wuxuu ku Soomaali ayagoo dhan waa wada kuwa dadka u labiso, ayagoo dhan waa wada takhaatiir, ayagoo dhan waa la taliyaa, ayagoo dhan waa macalimiin, ayagoo dhan waa aqoonyahan. Qof walba wuxuu rabaa siduu asaga jecel yahay inaad u labisid ama siduu asaga jecel yahay inaad wax u samaysid. Anyway, waxaan leeyahay horta aroos qurux badana meesha ka dhacay, reerkii lagu nastee, lagu nagaadiyey, wada jireen, nabadgal Allah idinka dhigo, ulaad baari Allah idinkala siiyo. Hargeysana waxaa ka dhici doono kan kii ka weynaa. Reer Hargeysa xoogaa system ahaan iyo nidaam ahaan aaday nooga horeeyaan haddaan nahay reer Muqdisho. Okay, dhanka xafladaha iyo aroosyada iyo fanaaniinta iyo heesaha dhinac walba runtaa fiican mogta, laakiin arooskan xalay score buu dhigay, score buu dhigaan ku dhahay, score inta saac uu socday dhowr dee 20 saac ku dhawaad buu socday. Waxaa xoogaa ay la oysay oo ay la murugootay markii loo shiday heesta Hooyo.
Maamoy dhiba iga soo martee,
Dad badan waxaan arkaya commentiga kusoo qoray, waay loo shiday heestaas, waay maalinta farxadeed heesta ooyinta loo shidaya. Hadday qiirootay oo hooyadeed ay u qiirootay, Allah u naxariiso hooyada ay dhimatay. Aniga ahaan ma qabin xataa maalinta farxadeeda, maalinta maashaadkeeda. Hooyo Allah u naxariisto, ayay hadday soo korisay ama habaryar hadday soo korisay, kolley boos hooyo lama buuxin karee, inuu ka wareejiya rabay DJ heestaas, laakiin barnaamijka ama systemka loogu talagalay inay ku jirto laga yaabaa. Anyway, hambalyo. Waxa hadiidaha socday, waxa socday fanaan, waxa socday dharba dhar, lebisba lebis, waxa xaflad caalami ah.
Wallahi nuuray lagu soo bixiyo wallahi.
Maasha Allah, waa ka aamusi waa inaan usoo hambaliyay. Waxaan dhihi lahaa marka, taladan u diray marka waxay tahay, Haykal iyo boqoradda horta waa midowdeen, alxamdulilah. Hadday soo duushay Hargeysa ama Muqdisho, dhinaca doontaan ku noolaada, kolley adinka qoys mugta meesha go'aamisan ayaad ku noolaanaysaan. Waxaan ku dhihi lahaa, ogaada dad badan oo cadow ah inaad yeelan doontaan, dad badan oo iska king nacab inaad yeelan doontaan. Markay arkaan adinkoo isku faraxsan, adinkoo isku duuban, adinkoo iswata, adinkoo gacanta is haysta, adinkoo isku faanay, haddii laidin arko, dad badan ood u malaynaysid inay xabiibkaaga yihiin, inay farxaddaada ka talinayaan, ayaa waxay idinku noqon doonaan cadow. Waxaan ugu xun, ugu dhibka badan oo cadowga naqdana dadka adiga adinka idin dhadhow. Dadkan shisheeyaha ama banaankaas kaa joogo, asxaabta oo dariska ahoo, waa iska ilaalin kartaa hadduu cadow ku yahay ama qofka toos kuu soo weerarayo, kula dagaalaya. Laakiin qofku dad kugu dhow hadduu cadow kugu noqdo, iskama ilaalin kartid. Cadowga saxda ana oo qofka walaalka ah farxaddiisa kasoo horjeestana waa kuwa kugu dhow, dad kugu dhow aad isleedahay dadkana kugu wanaagsan. Maxaa looga gudbi karaa marka? Waxaad ugu gudbi kartiin in aydan dhagaysanin wax walba oo laidin sheego, in aydan qaadanin talo walba oo laidin sheego, in aydan qaadanin labadiina mid ka midka hadday isku faraxsan yihiin. Badanaa bini aadamku ma jecla laba qof oo isku faraxsan, bini aadamku ma jeclo qof faraxsan, bini aadamku ma jeclo qof heer gaara, bini aadamku ma jeclo qof isku tashtay, bini aadamku ma jeclo qof asaga isku filnaaday. Waxay jecel yihiin laba qof oo isku faraxsan, isdoortay, isku qanacsan, isku kalsoon. Hadday arkaan in ay col dhex dhigaan, weliba dad aadan ka filanaynin oo kuu dhow dadka. Maxaa looga badbaadi karaa? Maxaa looga badbaadi karaa? Waxaa looga badbaadi karaa inaad isku duubnaataan, inaad mar walba adinka isku xirnaataan, dad warkooda aydan maqlin, dad warkooda aydan maqlin. Qofkii kuula imaado xaajiyadaada saas ahayd, warkiis meesha kusoo gogogto, ciduu doona ha ahaado, aad iska tuurtid, noloshaada ka saartid. Gabarihii adigana ninkii kuula yimaada xaajigaaga sidaanu ahaa, kaasuu ahaa, xagguu maraay, iyadoo lagu qoslaya lagu dhexgelina, ninkaaga xumaantiisa qofkii kuu sheega asagana aad noloshaada ka saartid, dee farxadaada kasoo horjeeda, labada dhinac isku xirnaataan. Tan kalena, cidna yaan la aamin, cidna yaan lala saaxiibin, naftiina la saaxiibo. Aanbal yaan leenahay. Waxaan sugaynana waxay tahay arooska baartutuuga, arooska ugu weynaa oo ka dhici doono Hargeysa, sidaan wararka ku helo dad u dhow ay sheegeen. Hadduusan dhicin xataa waa qabtaa boqoradda arooska qarniga oo noloshayda aanan ka arkin social media Soomaaliyeed, ajnabi moogi, ayaa laidin dhigay, maasha Allah. Inta dadoo kasoo qayb gale, taasina waxay ku tusaysaa dhalinyaradaas yaryar sida loo jecel yahay, siday saameynta ugu yeesheen social media. Dee hambalyo, dee hambalyo, hambalyo. Maxaan kaloo dhihi karaa? Labadoo qof oo xoogaa mar buuqbuuq sameeyo, reeryaa iyo wacdo waa taqaani, iska soo galaa arkay oo markii dambena dib loo xaliyey. Kuwaasina waxaan dhihi karaa dad xun ma ahan, dad cadow idinku ma ahan. Adoo xaflad qaba, adoo barnaamij samaysanayo, dadkaad ugu talagashay invitationka aad u diyaarisay in ka badan hadday imaadaan, ay soo jabsadaan, ay soo galaan, dee way ku jecel yihiin. Haddaan lagu jecleen laguma imaan leen. Qofka meeshuu jecleen ma tago. Xataa hadday rabaan inay ku caayaan, inay xumaantaada ka sheekeeyaan, inay kaa qasaan, qof ku jecel waay oo kusoo xasuustay. Lagu xanta lagu xasuustaa ka horeysa la yiri, wuu kusoo xasuustay, gurigaaga kugu yimid.
Marka hambalyaan leenahay arooskaas intaa kusoo gogoynaya. Nikaaxii shalay toosaan u daawanaya, laakiin galabtii anaaba maqnaa, magaalada jiray. Aroos ahaan xalay ma daawanay, inta damban anaaba TikTok ku jiro xalay ku dhafray, laakiin meel walbaan ku arkay YouTube-ka. Waxa fanaan iskugu yimid, Shaadi Sharafaan arkay, Xamdi Bilan arkay, Ikraan Caraale arkay, inta isugu timid aba la qiyaasi karinba. Dee marka waxaan leenahay aroos dhaafiyey, hambalyo, ishaysta. Dhalinyarada markay yar yihiin, guurka ay ku cusub yihiin, badanaa problemkooda wuu bataa. Markii la isguursado, inta guurka kahor laisku faraxsan yahay, hadallo macaan, midba midka kale xumaanta uu ka dhowro. Guri markii lasu imaado, xoogaa la joogo, gabadhi hadduu Ilaahay wax siiyo ay walaacdo, dabeecadeeda, dulqaadkeeda yaraanay, dabeecadeeda bedelmayso. Igaarkiina wuxuu leeyahay qoftan saa maba ku ogeen, hadalladii wanaagsanaa ma leh, waa isbedeshay, qa feer dagaal. No, dulqaadka hala muujiyo bis. Guri badanaa wuxuu ku dhisan yahay lamada qof in mid uu dulqaadkiis badan yahay, gaar ahaanba ninka. Markaan balya idin leeyahay, lamaanahayga aan fafariidkayga ka mid tihiin maanta laga bilaabo.